Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Suudaan ayaa dulaankii ugu cuslaa kusoo qaaday dalka Itoobiya, iyadoo la arkayo kumanaan kun oo ciidamada taangiyada sida dalka Suudaan oo si weyn ugu soo qulqulaya gudaha dalka Itoobiya. Suudaan ayaa soo qaaday dulaankii abid ugu cuslaa, iyadoo arrintaasi dowladda Itoobiya ay cabsi weyn ku beertay. Suudaan dulaankeeda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dulaan ahaa inay Itoobiya gebi ahaanba saaxada laga saaro, iyadoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay si weyn ula socotaba layidhi duulaanka dalka Suudaan. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ku tilmaamay duulaanka Suudaan aan ahayn fikrad Suudaan ka timid ama Suudaan ay xaqeeda ku raadsanaysa, hase yeeshee dowlado shisheeye inay gadaal ka riixayaan, arrintana lagu fashilinayo dowladda Doctor Abiy Axmed. Dowladda Suudaan ayaa maanta ilaa caawa kumanaan kun oo ciidamada taangiyada culus sida kusoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba xadhkaha sii kala goostay, iyadoo colaada Tigrayga iyo dowladda Itoobiya labaduba ay hawada soo mariyeen eraya xanafle. Xogaga Tigrayga ayaa laga baqaya inay weerar aad u xoogan oo saf ballaadhan ah ay gebi ahaanba ku soo qaadaan gobolka Axmaarada, iyadoo deegaanka Axmaarada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ay ugu diyaar garoobayaan weerar ay soo qaadaan xogaga Tigrayga. TPLF ayaa dhowaan sheegay inay gebi ahaanba ay ka baxeen ballantii wadahadalka, shuruuddana ay gundhig uga dhigeen inay bangiyada iyo xidhiidhka caalamiga iyo isgaarsiinta, korontada, nooc kasta oo bini-aadatinimada ay u fasaxda dowladda Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa sheegay gobolka Wolked ee galbeedka gobolka Tigrayga inuu kown gundhigu u noqdo inay ciidamada dowladda iyo ciidamada Axmaaradu gebi ahaanba gobolkaasi ay iskaga baxaan. Ciidamada Ola ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Oromiya ayaa caqabad culus kala kulmaya weerarada ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya dagaalkii Suudaan ay u leexisay dhanka iyo gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay ciidamadii abid ugu tira badnaa ee dowladda ay gaadheen, iyadoo halkaasi dagaalo qadhaadh ku dhex marayo jamaada Ola ee aadka u hubaysan ee muddada dheer ee dowladda dagaalka kula jirta. Ola ayaa sheegtay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ka gaadha, iyadoo Ola ay garab ka helaysa dhalinyaro mutadawiciina oo loo yaqaana Khayro, difaac weynna halkaasi kaga jira, dagaalkuna uu aada u culus yahay, gobolka Oromiyana uu saameyn weyn ku yeeshay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa yeelanaysa abid booliskii ugu tirada badnaa ee ciidamada booliska ee noocyadooda kala duwan ee ka madaxa bannaan ciidanka loo yaqaana Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka ayaa tababaraysa kumanaan kun oo ciidanka booliska, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida horey ayna ulahayn ciidamo boolisa oo tayo leh ama tiro ahaan ku filan dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda Mustafe Maxamed Cumar ayaa usoo jeedsatay baa layidhi dhisidda ciidamo booliisa oo dadka iyo sharciga kala ilaaliya, iyadoo dhowaan deegaanku uu lahaan jiray oo keliya ciidamada Liyuu Booliska ee u tababaran sida militariga oo keliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safartiisii labaad ku bixinaya dalka Turkiga, iyadoo madaxweynaha si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga, halkaasna uu kula yeelanayo shirar madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad 2022. Haddaynu u gudagalla wararkeennii oo faah-faahsan, Suudaan ayaa duulaan aada u xoogan mar kale soo qaaday, iyadoo Suudaan ay abid milatariga ugu cuslaa hubka taangiyada culusida ay kusoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaad moodaa weerar cusub inay soo qaaday ama dhoolatus milatari oo lagu cabsigelinayo dalweynaha Itoobiya, iyadoo Suudaan ay soo dhooftay ama gudaha Itoobiya ay soo gelinayso hubkii abid ugu cuslaa iyo ciidamadii ugu awooda badnaa. Dowladda Itoobiya ayaa weli shaka fiirinaysa baa la yidhi duulaanka dalka Suudaan, iyadoo Suudaan weli ay gacanta ku hayso dhulkii lagu muransanaa.
Hase yeeshee duulaankan cusub iyo abaabulka colaada iyo hubka aadka culus ee lagu soo daabulayo gudaha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba cabsi ku beeray, baa layidhi, dadweynaha Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay duulaanka Suudaan inaan ahayn firkad iyo maskaxa ka timid dadweynaha Suudaan ama ay madaxda Suudaan ay ku go'aansadeen inay dhulka lagu muransan yahay xoog ku qaataan, hase yeeshee uu yahay duulaan gadaal laga taagan yahay oo lagu fashilinayo dowladda Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmedna arrintaasi uu si weyn uga fiirsanaya ama dagaal ula galo dadweynaha Suudaan, isagoo Suudaan ku sheegay laba dal oo walaalaha, mar kastana dhanka maslaxada wax laga fiiriyo, miiska wadahadalkuna uu lama huraan yahay. Abiy Axmed ayaan dagaalka Suudaan ku degdegin isagoo ciidamadiisa hase yeeshee xaggaasi u daabulay, haddana waxaad moodaa inuu colaada si weyn uga gaabsanayo. Dowladda Suudaan ayaad moodaa inay waxba la kala hadhin dagaalka ay Itoobiya la gelaysana si weyn inay ugu diyaar garowday. Xogaga Tigrayga ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn usii kala fogaanaya, iyadoo xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya dhammaanla aada u culus hawada isu wada mariyeen. Xogaga Tigrayga ayaa gundhig uga dhigay wadahadalka lala gelayo dowladda Itoobiya inay wadahadalada ka hor dalka ama gobolka Tigrayga gebi ahaanba loo fasaxo korontada iyo bangiyada iyo isgaadhsiinta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigrayga ee muddada dheer ay ku dagaalamayaan xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. TPLF ayaad moodaa hadda inay ka dhuursugaysaa xaaladda Itoobiya meesha ay u dhacdo, iyadoo Abiy Axmed uu wajahaya caqabado aad u adag oo kaga imanaya dalalka dariska. Gobolka Oromiya howlgalo military ayaa ka socda, iyadoo jamaacadda Ola ay dagaalo kharaar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay gulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay la gashay militariga Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo jamhaddu ay dhoolatus ka dhigayso bartamaha gobolka Oromiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa yeelanaysa boolis aad u tiro badan. Dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ayaa usoo jeesatay baa layidhi dhisida ciidamo boolisa oo ku filan ammaanka deegaanka ama shacabka iyo sharciyada iyo kala ilaalinta xuduudaha iyo wadooyinka. Deegaanka Soomaalida ayaa horay ulahaay oo keliya ahaa la yidhi ciidamada gaarka ee Liyu Booliska loo yaqaana sida militariga u tababaran oo keliya. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda dhisaysa ciidamo boolis oo tayo leh, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida uuna horay ciidamo tiro iyo tayaba leh oo boolisa, hase yeeshee Liyu Boolis oo keliya ay boolis ilaa ammaanka militariga ay ahaayeen oo keliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safartiisii labaad ku bixinaya dalka Turkiga, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa haddana martiqaadyada madaxweynaha ay si talantaalisa usoo kala dhacayaan, iyadoo safartiisii labaad uu ku bixiyay dalka Turkiga, madaxweynaha Turkigana halkaasi uu kula kulmayo, iyadoo labada wadan si xidhiirkoodii loo sii xoojiyo ay halkaasi kaga tashanayaan madaxweynayaasha labada dal, waa Soomaaliya, dalka Turkiga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.